Markaasoo kale, ayayayaya, markaasoo kale waxaa la yidhahdaa asaghiir basiir walaakin adawiilu ma yadkhulu sanduuq. Way socotaa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Diilan 18aad ayaa kubadda lagu xardheynaya. Waaw, waaw, waaw! Waana gool, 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 gool! Yay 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 yay! Mababababababa, war waxani waa gool, war waxani waa gool! CK, CK iyo taageerayaasha CK, youtuberkii gool ayuu helay. War goosha miyaa loo cafiyey mise waa uu farsameeyey? Waxaa la leeyahay goosha sidiisa isagaa u shaqaystay. Yaa salaam, ya salaam! Lambarka 10aad wuxuu leeyahay aniga ayaa wato. Malaha Luis Figo miyaan dib u xusuustaa mise Rivaldo? Obobina ma hada? Waxaa saacida laacibiin ay ka mid yihiin Saadam oo aan iri waa lagu waayey. Markaabuu boorka iska jafay kaamirada. Waxa ay la raacaysaa ninkii goolka dhaliyey. Waa ka orod. Waxaa meesha kusii maraya Almucallimu Falembo. Waa hagaag. War Altenso waa nila hayaa. Way socotaa kubadda diilad 18aad. Ay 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 ay! It is unbelievable! Markaasoo kale, ayayayaya, markaasoo kale waxaa la yidhahdaa asaghiir basiir walaakin adawiilu ma yadkhulu sanduuq. CK malaha goolasha looma deenina, waa uu shaqeeyey. Kabtan Baara, aabbihii qaranka ee dhinaca isboortiga, aabbihii Serie A-da, laacibka youtuberka, jilaaga cuslaaday. Wariyayaasha ma beddelayay samayn doonaan? Ma qoslaya ayaa la dalbi doonaa? Maaltes ayaa positionka uu ka ciyaaraya laga bedeli doonaa? Wow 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 wow! Ha yeelin, waaba yeeshe, ha yeelin, waaba yeeshay, si fiican u yeel. Ciyaartu waa 2-0. CK taageeraha ayaan soo dhaweynaynaa insha Allah. Soo dhow CK, adiga macal taageeraha. CK waxa uu markaasi waxa uu ahaa ninkii labada gool dhaliyey. CK, CK, maxay kaaga dhignayd labadan gool ee xiisaha iyo xamaasadda layaa dhalis?
Wallaahi labadan gool waxay igaga dhigan tahay, yacni sanadihii lasoo dhaafayay farxadda haysta, farxadda ugu weyneed abid aan la kulmo. Goolashaanna waxaa u hibeeyey dadka aniga wax iga dhigay, ciyaal Xamar. Inaa caan noqoto way fududahay, balse 11 sano inaa caannimo isku hayso, laba mar stadium lagu soo buuxiyo, wax culus ma aha, yacni wax aad u fudud ma aha.
Yaa ka farsamaysata kubadda? Yaa qofkii ugu fiicnaa u goysa galabtii?
Waxaa farxaddii ah boortiyeeriga qaranka, walaalkay laba gool inaa ka dhaliyey. Weligee waa ku faanaa.
Qoslaaye ka waran, qoslaaye?
Qoslaay dimi. Hal mar, hal mar, taageerahayga ugu qaalisan ee garoonka jooga, hal mar. Walaalkay soo dhawow.
Horta waa mahadsantahay Xasan Laki iyo CK. Weliidaa lay dhahaa, ani TikToker aragga la ahay, 25 sana Xamar joogaa. Weligay 30,000 oo dad caana imaadeen, albaabkayga uguma soo bixin weligay. Maanta waxa i keenay CK dartiis waaye.
CK waa inaa u shidaa.
Allah yacizak. Ballan Ilaahay waaye, akoonkaaga jendarsuu saaxiibi leeyahay, aa saaxiib u noqonay intaa magaaladan ka tegayo. Colow Tower galab kastaa noo ballanay.
Darta askar badan way ii soo riiriixda, riski badanaa usoo qaatay nafteeda. Hal mar ha go'daa dhaa, CK aa u taga bis.
Waa hagaag. CK waa ninka laba gool dhaliya, haddana ciyaar ay u xayiran tahay. CK waa nin laba gool dhaliya oo haddana ciyaar ay u xayiran tahay. Waa hagaag.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.